Hayahee Mohas waay oo soo laabtay, weliba la soo laabtay qaybtii labaad ee aad wada sugayseen taxanaha noo socday. Anigana waxaa rabaa seasonkan si degdeg ah inaa idinkugu soo koobo. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa inaad like sartaan si uu dad badan uu u gaaro. Sidoo kalena kusoo biira Instagramkayga, linkigiis waxa uu saaran yahay commentiga ugu horeeya, weliba pinka saaran. Halkan waxaa rabaa inaa aaga mahadceliyo dhalinyarta quruxda badan ee igu xiran ee muuqaal walba oo aan soo dhigo like gareynaya. Taxanahan qaybtiisa koowaad ee aan soo fasaxanay shalay toola like-tiisa aad ayay u qurux badneed. Waxaana idinka codsanaya muuqaalkana like-tiisa inaa meel dheer aa gaarsiisaan. Anigana waan ku farxi doonaa midaas, waana idinkaga abaalmarin doonaa. Mohaasoo hadal badnida, hadalkan waa inay joojisaa ee dhalinyarta kuugu xiran weliba ku sugaya, waa inaa muuqaalka aa u bilowda. Ereyadaasna qofaa Instagramka ee igu soo qoray eena keena muuqaalkeena qaybtiisa labaad ayaa idin bilaabaya. Maalinka xigana Beesha iyadoo gurigeeda joogto, islaan ordes ayaa guriga usoo galayso. Intaas kadibna waxay ku dhehaysaa, "Adiga yaa tahay marka guriga orod kusoo galaysid?" Laakiin maamada waxay ahayd maamo dhiiran, weliba kalsooni ku socoto. Intaas kadibna Beesha ayay ku dhehaysaa, "Xitaa milkiilahada hooyadiis ma aadan garanin?" Beeshaan midaas waa ay la yaabaneed, maxaa yeelay cidna lama barin ayada. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa maamada inay wax badan ay og tahay. Halkan waxay u imaaday inay Beesha ay lacag ka qaadato, waxayna ku dhehaysaa, "Aniga wax walba aan ogahay, intaanan fashilin waxaa kaa rabaa inaad lacag ii siiso, weliba aad afka ii qabato. Taasi haddii aad samaysan," waxay ku dhehaysaa, "informationkaada oo dhan waa kuu hay doonaa, keed ayayna kuugu jurayaan." Waxayna weydiisanaysaa lacag double ee Beesha ee ka naxday. Waxay ahaato intaas kadib waxaan arkaynaa Niya adeerkeeda ayayna la joogtay. Niya adeerkeedu waxay rabtay arrin walba oo jirta inay u sheegto si uu aaga caabiyo, waxayna la wadaagaysaa qorshaha aabaheeda loo degayo iyo weliba jabka lala rabo inuu caabiyo ayayna ka codsanaysaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Marba arrinta haddii ay walaalkayga taagan tahay, weliba hantidiisa loo soo dhigtay, waa waajib inaan ku caabiyo. Ilaahu walaalahayga ha iga qaadin iyo inta muslim walaalahooda." Meesha Niya marka ay kasoo tagto, isla habeenkiiba niyadeeda waxaa kusoo dhacayo beritoole inay hooyadeeda ee shopping ay usoo samayso. Midaas ayaana dhacayso. Maalinka xigan hooyadeeda ayay soo raacayaan, meel supermarket ayayna imaanayaan, laakiin nasiib xumo halkaas intaysan ka adeeganin waxay la kulmayaan Beesha oo meesha joogtay. Ayadan waxay ku dhaysaa, "Waa idin salaamay, gabadhaan eedada u noqon raba iyo naagta darteeda loo furay." Waxay ahaato Beesha waxay bilaabaysaa labadooda inay ku maadsato, laakiin midaas Niya ayaanan ogolaanaynin. Ayadan waxay bilaabaysaa inay Beesha ay la dagaalanto. Hooyadeedana ma aysan rabin inay dagaal gasho. Waxay ahaataba Niya maalinkaas gacanta ayaa dhaawac kasoo gaarayo, dhiig ayaana ka imaanayo. Hooyadeedana markay dhiig aragto waa ay suuxaysaa. Waxay ahaataba ugu dambeyntii Niya gurigeeda ayaa la keenaya. Niya hooyadeeda waxa ku dhacay aad ayay aaga walwalsaninta, iyadana ma aysan rabin dagaal inay gasho. Marna waxaa dhacayso iyadoo banaanka jirto waxa uu imaanayo Master Shan, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga dhan daal ayaa kaa muuqda, sidoo kale waxa uu egtahay qof xanuunsanayso, ee maxaa kuugu dhacay?" Niyana Master Shan hadalka oo dhan ayay usoo gaabinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga ma i jeceshahay, ha mise maya?" Asigana ha ayuu ku dhahayaa, midaas miyaa shaki kaaga jiro? Waxay ahaato ugu dambeyntii Niya banaanka ayay iskanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Haddii ay jeceshahay waxaan kaa codsanayaa Beesha iyo aabahayga guurkooda inaad dhex gasho, weliba aad joojiso." Midaasi arrin aad u adag ayay ahayd. Hase ahaatee Master Shan waxuu ku dhahayaa, "Adiga dartaada wax walba aan u samayn karaa." Maalinka xigana waa ay kulmayaan. Maalinkaasina waxay ku aadaneed maalinka uu dhilkooda uu bilaabanayay. Waxay ahaato maalinkaas Master Shan guriga Beesha ayuu imaanaya, wuxuuna bilaabayaa odaygaas maskiinka inuu ku dirdiro gabadhan aad ku yar. Wuxuu ku dhahayaa, asiga haddii uu markuu guursado waxaa ogaataa mar kale inaadan single noqon doonin, weligiisana asiga ayaa ku qabi doono. Sidoo kalena ma ka helaysid gelgacelkan iyo kalsoonidan iyo naxariistan aa hadda ka helayso. Waxaan oo dhanna waxa uu kuugu sameynayaa keliya inta uu danta kaa leeyahay. Mar haddii uu gacanta kuugu dhigan, adiga ayay kuu taallaa. Intaas kadibna Beesha iyadu waa ay naxaysaa, saddex dilaabood ayayna gadaal u degaysaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii Niya aabaheeda Beesha ayaa soo wacayso, waxayna ku dhahaysaa, "Labadeena guurkii aan ku ballansanayn waa aan joojiyey," wax sabab ahna uma sheegayso. Asigana waa uu xanaaqayaa, islamarkiina gabadhiisa Niya dhankeeda ayuu soo aadaya. Wuxuu bilaabayaa inuu ku qaliyo, waxuuna ku dhahayaa, "Waxaan oo dhan adiga ayaa ka dambeysay, aniga waa aan ku ogahay." Waxay ahaato Beesha Master Shan ayay u mahadcelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hooshaada si wanaagsan ayaa u qabsatay." Habeenkaasina saaxiibteeda ayay waqti la soo qaadanaysaa, dhammaanna wixii ka dambeeyey ayay ka dabageenaysaa. Laakiin intay halkaasi joogtay qamri fara badan ayay cabaysaa. Waxay ahaato hoygeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Hase ahaatee waxay arkaysaa Master Shan uu baraagada ku qubaysanayo, waxayna weydiinaysaa sababta xilligan uu halkan uu ugu dabaalanayo. Asigana waxa uu ku dhahayaa, "Adiga ayaan ku sugayey, maxaa yeelay waa aan kaa helay." Waxay ahaato habeenkaasi labadooda halkaas dagaal qaraaran ayaa ku dhex marayo. Dagaalkaasina dhammaantiin waa ay fahmi kartiin ayaa u malaynaya. Dhowr saacadood uu socday kadibna ugu dambeyntii waa uu istaagaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii labadooda subaxdii ayay kulmayaan. Master Shana Niya waxa uu ku dhahayaa, "Dhar aad u qurux badan ayaa saaki wadataa." Sidoo kale iyadan waxay ku dhahaysaa, "Adiga baxalay si qurux badan ayaa u daansigareynaysay. Walla aniga sarbaabta ma aanan fahmin, adiga haddii aa fahantay commentiga waa inaa kusoo qortaa waxa ay ku wada hadlayaan. Sidoo kalena muuqaalka waa inaa like saartaa, Instagramkana ay iga soo follow garaysaa haddii ay macquul tahay. Waxay ahaato ugu dambeyntii Niya saaxiibteeda ayay la kulmaysaa. Ayadan weli maskaxdeeda waxaa ku jiray wixii xalay toole ay sameeyeen. Saaxiibteedana original Pro Max ayay ahayd, wax walbana waa ay iska fahmaysaa. Isla habeenkaasi Niya iyadoo usoo socoto gurigeeda, qola tuuga ayaa foodeynayaan. Ayadan xoogaa waa ay cabsaneedase ahaatee labadoodaba kama aysan wanaagsaneyn. Waxay ahaato waxay bilaabaysaa inay la dagaalanto, weliba ay iska celiso kaligeeda. Ugu dambeyntiin waa ay ka kala tagayaan. Habeenkaasi Niya waxay la kulmaysaa saaxiibkeeda iskuulka, Shiye ayaana lagu magacaabay. Labadoodan long time ayaa iskugu dambeysay ismeenaan arkin. Halkaas ayayna bilaabayaan inay ku wada sheekaystaan, weliba ay isku xog wareystaan. Shiye iyo Master.
Master Shan aad ayay isku nacbanaayeen, maxaa yeelay waa ay iska masiiri jireen. Waxay ahaato ugu dambeyntii halkii ay joogeen Master Shan ayaa imaanayo, wuxuuna arkayaa Niya iyo Shiye oo isla joogaan. Asigana waa uu wacaya, hase ahaatee kama qabanaysa. Intaas kadibna waa uu xanaaqaya, meesha oo dhanna waa uu iskaga soo tagaya. Maalinka xiga ayayna shaqada ku kulmayaan. Master Shan Niya waxa uu ku dhahayaa, adiga ninkaas maxaa ula fadhiisatay, maxaana kuu geeyey? Laakiin waxay ugu jawaabaysaa, adiga nolosheeda miyaa xukunta, maxaa kaa galay? Laakiin waxaan ogaanaynaa habeenkaasi Niya inay ayada wacday Master Shan, weliba ay ku dhahday ii imo. Ayada ayaa haddana sidan u hadlayso, walle xalimadan waa ay qaldan tahay. Xitaana habeenkaas labadoodu waa ay is arkeen. Master Shan markii uu bilaabay arrimihiisi inuu kala hadlo, ayada waa ay xanaaqsaneed, waa ayna dharbaxday. Intaas kadibna meesha ayay aaga tagtay. Laakiin waxaan ogaanaynaa dharbaxshadaas la dharbaaxay Master Shan inay saameyn ay ku yeelatay. Maalinka xigan waxaa dhicisa labadooda marka ay shaqada ay ku kulmaan, Master Shan iyo shaqo fara badan inuu u diro si uu aaga argoosto. Ayadana haye ayuu ku dhehaysaa, waa aan qabanaya ee adiguna hdaali. Waxay ahaato isla maalinkaas Niya goobteeda shaqada waxaa ugu imaanayo Shiye, asiga ayayna raacaysaa. Master Shan meel dheer ayuu ka arkayey. Waxay ahaato isla habeenkii Niya waxaa soo wacayo qof ay isla shaqeeyaan. Habeenkaasina roob xoogan ayaa da'ayay. Waxay ahaataba kambaniga ay si degdeg ah ku imaanaysaa. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa kambaniga meel ka mid ah inuu roob oo soo deynayo. Roobkaasina waxa uu dhibaato u geysanayay alaabaha meesha yaalaan, laakiin Niya ayaa bilaabayso dhammaan alaabihii roob ku da'ayay inay baaci ku daboosho. Ayadan aqliga ayaa ka batay, alaabta aabaheeda waa ay ka naxaysa, maxaa yeelay iyadu un ayay u dambeeyaan. Sidoo kale halkaas Master Shan waa uu joogay, hase ahaatee howsha inta ugu badan iyada ayaa qabanayso. Waxaana jirtay mid ka mid ah kartoonada oo jeexnay, roobka biyihiisa ayaana jeexay, alaab ayaana ku jirtay. Waxay ahaato maalinka xiga waxay imaanaysaa qaybta xayeysiinta. Halkaasina Beesha ayaa joogtay, ayadan alaab ayay rabtay inay xayeysiin ay ku sameyso, laakiin waxaa dhacayso alaabtii ay rabtay xayeysiinta inay ku sameyso siday u malaysay si ka duwan inay noqdaan. Ayadan xilligaas live ayay ku jirtay, dad badan ayayna hor fadhisay, hase ahaatee waa ay ka yaqiiqsiyoonaysaa wixii meesha ka dhacay. Laakiin waxaa rabaa inaa idin sheega, liveka ay ku jirtay ma uusan ahayn live ee shacab ee daawanayaan, ee waxaa daawanayeen dad ganacsata ah, kuwaas oo rabeen alaabtooda inay ka iibsadaan. Waxay ahaato Beesha waxay bilaabaysaa Niya inay ku qayliso, waxayna ku dhehaysaa, waxaan oo dhan waxaa u samaysay xumaana aniga igula damacsan tahay. Laakiin Niya ayada arrintaas waxba kama aysan ogin, waxayna ku dhehaysaa, aniga waxaan waxba kama ogi. Waxay ahaato ugu dambeyntii arrinkaas Niya aabaheeda ayaa ogaanayo, asigana wuxuu bilaabayaa gabadhiisa Niya inuu ku qaliyo. Weli waxuu ku dhahayaa, adiga howlahan ganacsi waxba kama garanaysid, xoog ayaa wadataa. Hadeertan ganacsatadii aan shirka la ahaa weliba u baahnad inay wax iga iibsadaan, sidee waxaan aga iibiyaa? Shirkadana Menes ayaa u keentay, adiga ayaana waxaasi oo dhan ka dambeysay. Waxay ahaato Niya aabaheeda hortiis waa ay iskaga soo tagaysa, dibadda ayayna imaanaysa, waa ayna iska ilmeynaysaa. Ayadan cid caawiso ama u garab istaagto ma aysan joogin halkaasi. Master Shan ayaana arkayo. Waxay ahaato Master Shan aabaheeda ayuu runta la wadaagayo, wuxuuna ku dhahayaa, ma aysan wanaagsanin Niya inay sidaas ah oo la hadasho. Adigana haddii aad rabto gabadhaada inay guulo fara badan ay soo hoyso, waxaa loo baahan yahay inaa u sabarto. Waxay ahaato ugu dambeyntii Beesha dib ayay ugu soo laabanaysaa lifekeeda, laakiin Niya ayaa la socotay. Iyadana waxay bilaabaysaa halkaas inay dadkii ay ka raaligeliso, waxayna ku dhahaysaa, qalad walbo halkaasi ka dhacay aniga ayaa sababteeda lahay, waxaana idinka codsanayaa inay i cafisaan. Laakiin midaas waa ay ka diidayaan. Dhammaan ganacsatada waxay go'aansanayaan in la inqaabo. Intaas kadibna mid ka mid ah shaqaalihii Beesha ayaa soo ordayo, lugta ayuuna u bixinaya, hase ahaatee Master Shan ayaa qabanayo iyadoo dhici rabto. Ganacsatadii ayuuna la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa mudnaadeen waa nila sameeyey, weliba waa nila raaligeliyey, waxaana loo baahan yahay inaad ku qanacdaan. Intaas kadibna Niya ayuu meesha ka soo wadaya. Master Shan Niya waxuu ku dhahayaa, adiga shaqadaada waa ay wanaagsan tahay, loomana baahna dadkan hadaladooda inay niyadda kaa jibiyaan. Maalin uuna adiga iyo Mohas waa guulaysan doontaa, weliba heer ayaa nolosha ka gaari doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla habeenkiina meel xirfad ayay isku arkayaan. Habeenkaasi Niya Shiye ayaa la socday, sidoo kalena meesha Beesha ayaa joogtay. Waxay ahaato waxay bilaabayaan inay game ay ciyaaraan. Marna waxaa dhicayso ciyaarta inay ku imaado Master Shan iyo Niya. Master Shanna si kadisa ayuu Niya dadka hortooda ugu shuminaya, laakiin midda Shiye ayaa ka xanaaqayo. Habeenkaasina indhaha haddii qof lagu dili lahaa, Shiye ayaa Master Shan ku dili lahaa. Waxay ahaato gameka ay ciyaarayeen halkaasi kuma joogsanayo, ciyaartooda ayayna sii wadanayaan. Master Shan iyo Beesha, Niya iyo Shiyan waa ay iskula baxayaan, labalaba ayayna u kala baxayaan, laakiin Shiye iyo Niya ayaa guulaysanayaan. Niya iyo Master Shan qofba qof kale waa uu u masiirayay, hase ahaatee iskuma aysan muujinaynin, aad ayayna aaga kala xumaayeen laba qof inay kala wataan. Waxay ahaato habeenkaas qamri fara badan ayay cabayaan. Master Shanna Niya waxuu ku dhahayaa, nakeen xaafadda ayaa aadayna, hase ahaatee iyada waa ay ka diideysaa, waxayna ku dhahaysaa, kaligaa waa inaad iska baxdaa, aniga qof ayaa inta ku sugaya. Hase ahaatee isagana keligiisa ayuu iska soo baxaya isagoo ku faraxsaneen. Waxay ahaato maalinka xiga kambaniga weliba qaybta kiimikaalka waxaa imaanayso maamo qaalinayso, weliba aad u xanaaqsan. Ayadana daawo ee ka gadatay kambaniga ayaa wejiga kasoo haleeyey. Laba nin waaweyn ayayna soo wadatay, waxayna rabtay inay xaqeeda iyo dib ay u soo ceshato. Halkaasina Beesha ayaa joogtay, waxayna ku dhahaysaa, sidee wax kuu soo gaareen? Laakiin naagta waxay ugu jawaabaysaa, aniga maraw gaabagaabeydii inaan la hadlo ee milkiilaha meesha ayaa u baahanahay. Waxay ahaato arrinkaasi waxaa ogaanayo Master Shan. Ugu dambeyntiin Master Shan ayaa goobtaasi imaanayo, wuxuuna bilaabayaa naagtii cabashada waday inuu la hadlo. Tartiib ayuuna dhegta waxa uu ku sheegayaa, iyadana waxay bilaabaysaa meesha inay iskaga tagto, malaha lacag ayaa ku siinaya ayuu dhahay. Waxay ahaato Master Shan Beesha ayuu ku dhahayaa, wax walba maskax iyo deganaan ayaa lagu xaliyaa. Ayadana.
Master Shan ayay bajecel u qaaday, waxayna ku dhahaysaa, "Caawada macquul ma tahay inaan wada casheeno?" Ha ayuu ku dhahayaa. Waxay ahaato habeenka Master Shan casuumadii la casuumay sharafta ayuu imaanaya. Halkaas ayayna bilaabayaan labadoodaba inay ku sheekaystaan. Beesha iyo Master Shan waxay isku barteen habeen habeenada ka mid ah. Beesha iyadu tuuka qashqashaadayaan ayuu ka celiyey. Waxay ahaato Beesha waxay ku dhahaysaa, "Anigu waa aan ku jeclahay, barashadeeni koowaad ayaana ku jeclaaday, waxaan u baahanahay labadeena inaan isguursano, anigana waa aan ku jeclahay." Laakiin Master Shan markii uu arkay afaaraas inay bilaabayso, asaga waxuu bilaabayaa meesha inuu iskaga soo tago. Hase ahaatee Beesha ayaa ku dhagayso, shumis ayayna ku bilaabaysaa. Balse xilligaas waxaa meesha joogtay Niyaa, weliba si kadis ayuu ku imaaday, labadooda ayayna aragtay. Ayadana qalad ayay fahmaysaa, meeshana waa iskaga tegaysaa, weliba iyadoo niyo jabsan. Master Shan Beesha ayuu iska fujinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga waxaa samaynayso waa qalad." Ayadan waa ay oonaysay, waxayna ku dhahaysay, "Aniga waa aan ku jeclahay, keliya jecelka aan ku qaaday miyaa sidan igu kalaysa?" Waxay ahaato ugu dambeyntii meesha waa uu iskaga soo tagaya Master Shan. Habeenkaasi oo dhan wuxa uu ka fikirayay waxay Beesha ay la imaaday. Sidoo kalena Niya ayadan dhinac ayay ku fikiraysay, weliba iyadoo aad ugu xun wixii indhaheeda ay ku aragtay, waxayna niyadda ka dhahaysaa, "Isaga muxuu sidan oo dhan iigu naxariisanaya haddii uuba waxaan sameynayo?" Laakiin mar walba waxay u muuqataa Niya inay qalad fahanto, maxaa yeelay Master Shan asiga waxaan raalli kama uusan ahayn. Muuqaalkan qaybtiisa labaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, weliba aad sii share garayso, kuna soo biirto channelka. Haddii ay macquul tahayna waxaa ka codsanaya dhankaas iyo Instagramka inaa iga soo follow garayso. Intaan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad ah.